بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa faa'iidadii 37aad, waxayna ka hadli doontaa asbaabu almiiraath, asbaabta laysku dhaxlo. Waxaa la yidhi: asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya nikaaxun wawalaa'un wanasab, maa bacdahunna lilmawaariisi sabab. Asbaabu miiraathi alwaraa, khalqigii isdhexlidoodii asbaabteedii, halaaatun waa saddex. Dadka inay isdhaxlaan waxaa sabab u ah saddex shay. Kullu mid kasta yufiidu rabbahu, saaxiibkiisuu u faa'iideeyaa, alwiraasa, dhexlidii. Saddexdaa mid ka mid ah haddii qofka laga helo, wuxuu qofkii u faa'iideynaya shaygaas inuu dhexlaayo qofka kale. Oo waa maxay saddexdii sabab? Wahiya halaaadii, saddexdii waxay tahay: nikaaxun, guur. Nin hadduu dhinto naagtiisa wuu dhaxlaa, naag hadday dhimatana ninkeeda way dhexlaysaa. Waa asbaabta laisku dhaxlo. Waa walaa'un, xorayn. Qofa addoon uu xoreeyey, addoonkii markuu dhintay cid dhexlaysa ma lahan, waxaa dhexlaya ninkii xoreeyey oo xornimada siiyey. Labo, iyo wanasabun, qaraabanimo. Oo waa maxay? Aabbaa dhintay wiilkiisa, ama wiilaa dhintay aabbihiisa, hooyadiisa iyo wixii la mid ah, walaalkiisa, walaashiisa. Waa maxay? Nasabkaasaa keenaya. Marka asbaabta la isku dhexla waa maxay? Waa guur iyo addoon qof uu xoreeyey, xoreyntaas uu xoreeyey yaa wuxuu ku qasbanaa hadhow markii ninkan oo dadkiisa aanan joogin inuu dhaxlo. Labo, iyo nasab, saddex. Maa bacdahunna ay halaaa, saddexdan gadaashoodii ma ahaanin lilmawaariisi, dhaxlyaalkii uma ahaanin sababun sabab. Macnaa saddexdan waxaanan ahayn oo laysku dhexla maba jiraba. Waxa laysku dhexla waa saddexdan. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya nikaaxun wawalaa'un wanasab, maa bacdahunna lilmawaariisi sabab. Hada billahi altawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.